Iyadoo ay guud ahaanba saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilaabantay tirinta 1000-ka qof ee urur siyaasadeedyada Somaliland, ayaa waxaa halkan oo ah Hotel Martisoor ee magaalada Burco isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, kuwaasoo halkaasi ku soo bandhigay codadooda taageero. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hoggaanka ururkaasi oo taageerayaasha kala soo qayb galay munaasabaddan tirinta 1000-ka qof ayaa u mahad celiyey taageerayaasha ururkaasi ee halkaasi isugu yimi.
Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, jid dheer baynu maraynaa, waynu dulqaadanaynaa, waynu sabraynaa, waa laynoo imanayaa, waa layna tirinayaa. Saaka haddaydaan aragti aaminsanayn, bacadkaa iyo cadceeddaa umaydaan adkaysateen. Ilaa lixdii saakaad joogteen. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Soo ma aha sidaa? Guul baan idiin rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay garabkiinna ha galo, guulaysta. Ballantii aynu qaadnay waynu ka soo baxnay, dhiidhii baa ku darteen, waad ka farxiseen wafdigii iyo guddoomiyihiiba, waad ka farxiseen. Ilaahay idinka farxiyo.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, waananu runtii waxa weeye idinku bogaadinaynaa. Sidaa laydiin sheegay, waxaad way idinka muuqataa xamaasadda iyo runtii waxa weeyaan hordhaca guusha weyn ee soo socotaana waad muujiseen. Somaliland ha noolaato, Kaah ha guulaysato. Aad baan idinku
Urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadeedka ha guulaysto, dhammaantiina guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Burco ee halkan iskugu soo baxay waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee iskugu soo baxeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay sida xamaasadda leh, quruxda leh, sharafta leh, isxilqaanka leh ee aynu u soo baxnay ee aad halkan qoraxda u taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana khayr buu idinkaga jasaaysiin.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa isu soo bixiinna, xamaasaddiinna, dareenkiinna, shucuurtiinna, taageeradiinna iyo go'aankiinna aydinku go'aansateen in aydun ka mid noqotaan dadka taageerayaasha u ah ee udubdhaxaadka u ah ee lafdhabarta u ah urur siyaasadeedka Kaah. Runtii ururadu waxa ay ku kala baxayaan dadka. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Hadraawina wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariista, isaguna wuxuu yidhi bulshadaa tixraac iyo talad iyo guddoon kale.
Maanta awood baad muujiseen, waan idigu soo dhiirannay. Reer Burco, reer Maroodi Jeexeennu madaxda u ahay aad bay u hadleen, aad bay u hadleen. Waxaynu doonaynaa inayn garab istaagno ururka Kaah, soo maaha?
Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu hambalyaynayaa go'aankii uu qaatay ee adkaa. Waxaan madaxweyne leeyahay, waxani dhinac taagani waa bulshadii Burco, in yar baa ka maqan, daba laamiyadu waa xidhan yihiin. Madaxweyne, waxaan kugu taageersanahay go'aankaaga aan kalaabashada lahayn inaad saddexdii xusbi ay ka mid noqdaan asxaabta cusub, doorashaduna sidaa aad asxaabta u furtay ay ku socoto ururada cusub ayaannu taageeraynaa.
Ugu dambeyntiina waxay halkaasi guddida kala saarista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku ka bilaabeen tirinta 1000-ka qof. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.